أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kolley xalay waxaan dhammaynay kitaab albuyuuc, walow abwaab dee markaynu eegno kutubtan fiqiga oo kale buyuuca uun ay raaciyaan oo mucaamalaadka guud ay kitaabka inoo bilaabmaya ay kuba sugan tahay oo bal matalan taas, laakiin intii ugu ahamsanayd ayaa inoo dhammaatay. Koleyna xalay masaa'il baan yar tilmaanay, adigu masjidka wax ku tacalluqsan iyo umuuro kale oo inoo yar horreeyo xagga beeca kuba tacalluqsanba iyo duyuunta. Bal waa idaafaad yaruune kolley masalo waxaan xalay soo qaaday, dee xadiidka waxa inoogu sugan inaan wax laga yaboohiyaa jirayno waxyaalaha inkastaba qiimaha lahaadee lumay ah masjidka dhexdii oo wixii loo dhisay ma aha. Waxaan markaas soo qaadaynaa dee intaa laga soo reebayo ilmihii yaraa ee daayica ah ama ruuxu dee weynbo laakiin aan caqli lahaynoo dee lumaya oo ciddii ehelkiisii ahayd ama loogu yeedhayo ama dadkii la weydiinayo. Kolleyna dee waxaaba isweydiin leh xadiidku cumuumkaasuu ku yimi, maxaa keenaya tan in laga soo reebo? Taas weeye. Ma daliil kaleaan haynaayo taa ka soo reebayo rasuulka Ilaahay xaggiya salawaatullaahi wasalaamu caleyh? Kolley culimmadu tan markay kaba soo reebeen waxay eegeen dee waa axkaamtii shareecadee guud iyo maqaasideedii guud oo sidaan xalayba tilmaannay waxaa maqaasida guud kaba mid ah xifdul anfus. Saa daraaddeed baa wixii iyada nafta laguba ilaalin lahaaba loo jideeyo, waa naf anfustii la ilaalin. Markaa naftii oo kol haddii ruuxan dhib iyo dayac ugaba imanayo ama dhibaato ay ugaba imanayso, haddii aan tan lalaba iman taasna dariiq ay noqotay, dee shay jaa-isay noqonaysaa oo axkaamtaa guud baan kaba qaadnaa. Maha masaladanun culimmadu bal masaa'il ay soo qaadaan maxaa kaba mid ah? Ruux baaba baddii ku dhacay, waa hafanaya. Ruux kaloo dabaal yaqaanaa jira, waa sooman yahay oo soomkii waajibkaabaabuu sooman yahayoo dee badbaadadiisiibaa laakiin ku xidhan inuu afuro oo kale, waa soomkii faradka ahaa. Miyuu suuradaa jebinaya? Haa, ruuxaa dee imaka dee waxa weeyaan nafta ibnu aadam ah ama muxtaramkee ruuxa muslimkii uu badbaadinayo, suuradaasun kama dhigaane haddii dad la badbaadinayo sadab iyo waxyaale ay jiraan oo arrinta ay u baahato ruuxu si uu hawshan ula yimaado bal inuu afurnaado, bal dee waxa weeyaan badbaadadii hadday dariiq noqotay waajib bay kaba dhigaan. Waxaa la mid ah bal matalan ruux muslima ruux daalima ayaa raadinaya oo waa dulmi uu dulmiyaya, adiga waad ogtahay halkuu kuba jiro ayaad og tahay. Dee ruuxa daalimkiina ama naftiisaaba kuba socda ama maalkiisii oo kale, haddii lagu weydiiyo dee ood been sheegto inaadan ogeyn iyo waxyaalahaas, waa suurooyin ay ka soo reebaan beentii xaaraamtahaydoo way bannaantaydhaan. Bal hadday dhaar keento lagu idhaa dhaaro oo kale, arrintuna ruuxa badbaadadiisa ay tahay dariiqii ku badbaadi lahaa ay tahay, wuu dhaaranayaabay taas bay yidhaahaan. Waa sababto waa maxay? Inqaadka ruuxan iyo muslimkaadi iyo naftaa badbaadinteeda ayaa waxyaalihii marka kaleba dee ama aan bannaanayn bannaynaysa. Markaa tanna bal suuradaasi taas bay la mid tahay. Suuro kale oo aan xalay soo qaadnay, hadduu ruuxu deyn uu ku lahaa deynkii kaga qaata masjidka, ma iibkiiba xataa wuxuu kaba iibiyaba haba noqotee, taasi ma iib bay noqonaysaa mise way ka duwan tahay?
Bal xalayna taa waxaan idhi masaladaasi way ka duwan tahay in laga dhigto suuq xoolo lagu kasbado oo lagu shaqaysto masjidkii, way kaba duwan tahay. Bukhaarina waxaan xadiid baan soo naqlinay baab uga dhigtay aliqtidaa walmulaasama, ruuxii qariimka ah oo wixii la weydiiso masjidka dhexdii bal la laasimo si aanu uga baxsan oo kale uu baab uba dhigtay. Xadiid Kacb bnu Maalikna uu soo qaatay. Ibnu Rajab oo kale kollay sharaxiisu inama soo wada gaadhin, sharax aada u heer sare ah weeye, ee xataa inta mujaladaadka ilaa janaa-isee lahayana abwaabo ayaa ama kutubbaa dhexdiisa kaba maqan intii la hayay, laakiin way madbaceeyeen kolay laba dabco, midna 7 mujalada, midna mala ay ka yar badan tahay. Markuu baabkaa jooga ayaa wuxuu ku cileeyaa, ku kala farqiyaa. Tan iyadu waxa weeye la diiday ee nahyigu kuba yimi, waxaa ku sugan iktisaab maal iyo taxsiil maal, waa wixii makaanad hayn oo aada beecan iyo tijaaradan ku helayso, taasna suuqyaday meeshu aydo dee in suuq lagaba dhigtaa masjidkaa imanaysa. Laakiin tan kale dee waa maal uu lahaayo dhici karta inuu hadhow haddaanu tan laba iman laga yaaba uu waayaba. Markay mulaasamada sheegayaanoo waxaa iyada ku sugan xifdulmaal min adayaac, waa xifdulmaal baa tan ku suganoo waa taa Ibnu Rajab iyo ay kuba kala farqiyaan, Bukhaarina baabka u dhigtay. Bal labadaasi waa xaggii baabkii inoogu dambeeyey. Arrin baan soo qaadnay xalay iyadna xadiidka oo ah ruuxu dee axaadiis bay noogu timi saxiixa, ruuxu haddii dee dayn lagu lahaa uu celinayo, markii waqtigii uu celinayay shuruudiyadoona jirin siyaado uu ku daro, ribo maaha oo uu ruuxii daynka lahaa taa qaato oo wax bannaana waa tii rasuulka Ilaahay inuu la yimi aan aragno, taa masaladaa kuma laabmayo. Laakiin masale cagsigeed baa jirta, masale cagsigeeda oo waa maxa ay tahay masaladaasi? Alxadu min addeyn cinda tacjiilih. Ruuxa dayn baa lagu lahaa, weli waqtigiisi ma gaadhin, ruuxii lagu lahaa baaba doonay inuu imika iskaba bixiyo, waqtigii hadda laga sugayana weli waa dambeeyaa. Suuradaasoo kale ruuxii daa'inka hadduu wax ka tago oo waxuu rido, ma maxduur baa ku sugan oo ama iyadii markaa maxaa imanaya? Maha daa-inka una waa kii daynka lagu lahaa idha war wixii waan soo dedejinayaaye iga qaado, oo hadduu xataa ama taas waxna kaba taga ee ruuxii daa-inkaa daynka lahaa hadduu ruuxu yidhaha war iisoo dedeji waxna waan ka tegayaa, daynkii aan kugu lahaa iisoo dedeji waxna waan ka tegayaa. Bal suuradaa kolley kutubta waxay inoogu timaadaa cibaaro ah dac watacajal, macnaa wax ka tag, wixii kalena dee ha lagu soo hormariyo, ha lagu soo dedejiya waxaad sugi lahayd oo kale, taas baaba timaada. Bal xadiid baa ku yimi Ibnu Qayimna uu xoogeeyo, uu yidhaah waa shardigiisu calaa shardi sunan buu noqon, bal maqaalna uu kuba suganyo oo ah nimankii Yahuudda ah reer Bani Nadiir markay cahdigii buriyeen, bal ay isku dayeenba ay dooneen rasuulka Ilaahay inay shirqol intay u dhigaan ay dilaanba ama ikhtiyaal ku sameeyaan, ee arrintu ay noqotay in laga saaro Madiine inay cahdigiibay buriyeene. Waxaa jirtay dad dee tijaarolana way ahaayeena xoolo ay dad ku lahaayeen, xoolo dad ay ku lahaayeen. Rasuulka Ilaahay baabay yidhaaheen dee waa adigaa nasaarayaba, xoolana way noo maqan yihiinoo. Xadiidka lafdiga ku yimi wuxuu ahaa dacuu watacajaluu, macnaha wax ka taga dee wixiina ha laydiin soo qadimo. Waaba laga yaabaa nin ay beertiisa midhaha ka bixi doono salamka kaba sii iibsadeen oo dee ruuxii lacagtii waaba isticmaalay, iyagii midhii waqtigu go-aye lama gaadhin, iyagiina waa la saaraya, way baxayaanbo. Macnaha wixii niinta wax ka tagtaan dee ha laydiin soo dedejiya. Bal xadiidkaasi waa ku yimi laftigiisa, waanta aan leeyahay Ibnulqayim iyo waa xoogeeya. Haddaba masaladaas ah dayn la soo dedejinayo in wax laga tago, ama ruuxan daa-inkii ee daa-inka lahaa ha dalbo in loo soo dedejiyo, ama ruuxiiba sida dadkan bunuugta muraabaxada kaba qaato oo kale sanada ay soconayso xoolaha buu helay oo wuxuu doonay wixii inuu iska wada bixiyo mar keliya uu dhigo, isagii baaba la yimi odhay wixii waan iska wada bixinaya. Suuradaas maxaa xukunku noqonaya in wax laga tago? Bal suurada kolley khilaafbaa bayna ahlicilmi jira, in badanoo ka midii wuxuunbaabay u arkeen dee halka dayn la kordhiyo muddadii inta la kordhiyo in lacag ay beerto hadduu halkaa xaaraanba ahaa, tanna tii nadiirkeedii weeyo xaggii zamankuunbaa la eegayoo marka haddii imika wax la ridana tii bay la mid noqonaysaa, ma bannaano. Waa say in badan ay uteen kolley Maalik oo kale Iyo nadiira riba buu kaba dhigayo madhabka Maalikiyada. Taasi waa qowl. Qowl labaad baa jirto, guud ahaan taasi inay bannaan tahay si kastaba ha u dhacdo xaaladani. Ribadiina waa cagsigeedoo dee ribada hadday ahayd ruuxan deynka lagu leeyo wax ku biirayaan, tani waa cagsigeed, wixii saarnaabaaba ka fududaanaya oo cagsibay too ribo loogama qiyaas qaadan karo. Kolley Ibnu Cabaas iyo qowlkii weeye, Ibnu Cabdilbari Imaam Shaafici waa u tiiriyaa, Imaam Axmedna waa riwaayo ka mida, waana sidaa Sheekh Taqiyudiin Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo qowlkay doortaan. Bal taasi waa mid. Tafsiil baa jira, waa madhabka Shaaficiyadu suu yahay, oo ah arrinkaasi marka hore shuruud lagu shuruutamay hadday jirto, markii hore haddaad waxa soo dedejiso waxbaa lagaa ridaya ama waa inaad wax iga rido, taasi hadday jirto shardigaasi iyada markaa ma bannaanaanayo. Laakiin haddii iyadoon wax shuruudo hore jirin, shuruudo hore ay jirin, ruuxii uu bal matalan markaa wixii uu iskaba keeno, ama dalabkiisa ha noqoto ama dhinaca kale dalabkiisa, marka in wax waqtigaa laga daayo iyadoo taa la eegaya way bannaan tahay. Dee ribada cagsigeediina weeyo, kolley qowlkaa ribo oo kale kala mid dhigay ay leeyihin ma bannaano, kolley waa qowl laga raajaxsanyo, haddaan shardi hore jirin arrin bannaanba weeye, waana Shaaficiyada agtooda. Laakiin haddii shardi jiro marka hore heshiiska markii la kala qaadanaya ama deynkani uu sugnaaday, haddaad wax soo dedejisana waxbaa lagaa daynaya ama haddaan soo dedejiyo waxbaa laiga daynaya, taas waa suuradaa iyaguba ay leeyihiin may ma bannaana. Waxaana bal jirto kolley aan idinkuma dhiirinayaa, waxaa laga yaabaa 15 sanadood hortood ama 20 su-aalaha dadka kaba yimaado caamad ihi dee noocyay ahaayeen aynu kaba jawaabi karayno taasoo kalea. Maanta su-aalaha imanaya waa su-aalo mucaamalaadkan dambe ay laba yimaadeen, waa su-aalo mucaqada. Ruuxu haddaanu iska hubsan oonu maraajicdeedii u laabminna, hadduu iska jawaabo uun waa xaraam iyo waa xalaal, dembi buu ku dhacaya. Oo arrintu taas maaha. Markaa tan dee idinku nasa, inagu dee culimadii baa ama dalabadii cilmiga. Haddii cilmigaagu uu noqdo inaad Google-ka iyo tanuun adeegto, masale kugu timo aad ku dhufato markay ama ay kuu soo baxdo, taa hadhow markaad isku laabtona masaladii waxba kama taqaanid, haddana masale kale ta aad u egto, bal 100 masaleba ay taa kugu ururaan, cilmi isku xidhan maaha, cilmi tabtiirsan oo waxaa masaa-ishaa kala tagsan eed iskaba iloobayso. Markaa tan leena waxa weeyaan mucaamalaadkan dambe kolley 50-ka sanadood dambe iyo intii bunuugta islaamku ay caalamka islaamka ka bilaabantay, markii hore lixdanadii bay wax bilaabmeene, kuwaasi way murkacdeen oo adigu may socon. Ee waa 74, 75-kii baa bunuugtii ugu horreysay. Dee imakana dhulkii gaaladana way jiraanba, iska daa dhulkii islaamka, bal bunuugtii waaweynaaye gaalada ayaa daaqad ay yidhaahaan waa naafida islaamiya furtay si ay suuqaa weyn ugaba qayb galaan. Marka taasoo kale waxyaalaha faa'iidada ay la timi, dee ina qaladan wuu jiraa, saxna wuu jiraa, intaa khata waa lagu dhacaya, taasi way jirtaa. Waxa weeye faa'iidada ay la timi waqtiyada hore ee kutubtaba aanu aqrisanay ama dadku ay aqrisanayeen iyo dadkii dalabadii cilmigu, kitaabkan beec, kitaabulbeec, kutubta ka ugu adag buu ahaa, waayo cid ku dhaqmaysaa may jirin, cid ku mucaamaloonaysaa may jirin. Laakiin maxaa dhacay markii dambe imika ee kutubtii horena aada loo madbaceeyey, intaasoo diraaso oo cusub ama toosun ha loo qoro ama doctoora iyo magister ha lagu qaadanayo, waxyaalaha mucaamalaadka ay yimaadeen, ee waxay noqotay in buxuud badan ay yimaadaan. Waxaana jirta caalamku uu socdaa uun, shareecaduna xagga cibaadaadka waa wixii rasuulka Ilaahay waqtigiisii cibaade ahunbaa cibaade ah, wax kaloo lagu daraa bidcuu noqonaya. Laakiin mucaamalaadka shareecadu taa kamay dhigin, waxay ka dhigtay itaar guud oo waxyaalo la yska ilaaliyuunbay samaysee. Mucaamalo kastoo cusub haddaan xaggii sharciga wax mukhaalafo ka hor imanayaa jirin, shareecadu way furantahay. Intaa wixii ijtihaad lagula yimaado, ibtikaar lagula yimaado, naasile cusub oo kale, dee waa wax caadi ah baan leenahay. Shareecada kolley idaarkeedii soo gelayso xaggaa waxa weeye halkay cibaadada ahayd wixii Ilaahay jideeyey uun, tani xukumkii guud iyo marka la ilaaliyiyo waxyaalihii shareecadu ay dadka ka mancday, saa riba iyo qish iyo qarari, waxaa la yska dhowro, wax kastoo lala yimaado dee shareecadii way waasac noqonaysaa. Taas baa deeta su-aalahani dee ay iskaga badnaanayaan. Bal marka waxaan di leeyahay horta dee yaanay arrintu noqon Google un wax laga eege kutubta kala duwan ee baabkaasa kolley inuu ruuxu bal kitaab iyo laba iyo saddex iyo hagaag ilmaam fiican uu yeesho. Su-aali waa laydin weydiinayaa.
Wixii halkana haddaan tasawur fiicani jirin, wixii laga sheegaa qalad bay noqonaysaa. Waxaaba la yidhaha alxukmu calaa shay farcun can tasawuri. Marka shay la xukumayo, waa xalaal, waa xaraam, waa waajibtaa, waxaa ka horeeya waxaan inaad adigu hagaag u garanayso tasawurka. Laakiin waxaan suuradiisaba hayn inaad iskaba jawaabtaa, dee waa qalad aada u weyn iyo dulmi weyn bay noqonaysaa. Marka bal waxaan leeyahay taasi iyadu waa mid oo dee in ilmaam loo yeesho. Arrin kalena waan idinku baraarujinayaayo, macnaa sheekhu inkastaba aqoon sare ha lahaado, xalaal miridkiisu ha badnaadee, haddii su-aal la weydiiyuu rogrogo rogrogo oo wax ku jawaabo, waa ruux keliya ijtihaadkii. Laakiin haddii dad kala duwani intay masaladii ka fadhiistaan oo culimo aqoontoodii la niqaasho, la rogrogo oo kale, waxaa inoo soo baxaya ijtihaad jamaaciya, dad kala duwan aaraadood baa inoo soo baxayso. Markaa ruuxii keli ahaa xagga sawaabka iyagaa ugaba dhowaanaya. Taas sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, waxaa jira maanta caalamkan islaamiga ah majaamic fiqhi ah oo waaweyn, culimo badanna ay kuba jirto. Markay masala timaada xataa yari laga yaabaa sanad in lasoo rogrogo, buxuus laga soo diyaariyo, kol la kulmo, la niqaasho, markaa qaraaraad laga soo saaro. Majaamicda waxaa ka mid ah almajmac alfiqhi alislaamiya, raabidat alcaalam alislaami raacsan, waa majmac jira, wixii buxuustiisiina aada helaysaan iyo qaraaraadkiisii. Waxaa majaamicda ka mid a almajmacu alfiqhiyu dowliyu, majmaca laba yidhaah ee munadamadan alislaamiya, dowladaha islaamka midaysay, almu'tamar alislaami ama tacaawun alislaami, taas isagu hoos yimaada, kaasna waa jiraa. Waxaa kaloo jira culimadii dee waa ka wadamadii gaalada waa la tegay oo waaba tan dhulkii lagaba guuray halkaa la tegay. Culimo badanna way tagteen, laakiin duruufta iyaga haysataa inagii suuraba uma lihin. Waxaa dhici karta masale haddii lagu soo weydiiyo, Maraykan laga soo weydiiyo ama Orobo oo kale, saad u fahamtaaba inay adagtoo ruuxina wixii haddaanu tasawur lahayn, waaqaca iyo dhibta jirta aanu ogeyn, fatwadiisu ma hagaagsana. Laakiin waxaa jirta majaamic islaami ah oo kaba dhisanoo bilaada Orobo, kolley maqarkeedu waa Irlande. Waxaa jira almajlis alislaamiyu ama liliftaai fi Oroba, waa majlis dhan oo raggii Qardaawiya baaba ka mid ah, raggii markaa hore kuma jira, rag badanna way kuma jiraanoo fataawo way soo saaraan wixii iyaga halkaa khusaynaysay, bal dee qaraaraadkoodii kutub lagu madbaciyay oo jirtaa mid baaban haya. Waxaa kaloo jirta Maraykanka oo kale ama qaaraddaas oo kale, waxaa jira Majmacu Fuqahaai Shariica fi Amrica, iyadna culimo badani ay kuba jiraan, wax dabad uga yimaadiyo wax gudaha joogaba, oo masaa-ishaas ay baadhaan oo iyaguna qaraaraad ay leeyihiin labadan majmaca. Marka waxaan leeyahay kutubta qaraaraadkaas iyo majaamicdaas oo ruuxu diraaseeyuu hagaag u fahmo oo uu bal tatabuco, wax weyn bay u kordhinaysaa waxyaalahan mustajadaadka cusub ee imika jiraba ka mida. Waayo intaa had iyo goor waxbaa cusboonaanaya, su-aal baa lagu weydiinaya, dee waxaaba in badan aan kuma jawaaba kuwa ama isaga celi kuwa dabadda ama kolkol wixii tasawur uma lihid, tasawur uma lihi, bal cid kale hala weydiiyo. Waxaa kaloo jirta xaggan mucaamalaadkan maaliga ee bunuugta iyo waxaasi ku shaqeeyaan, hay-ad markaa dee marka lasoo gaabiya Al Ayuufi laba yidhaah baa jirta. Waxay leedahayna waxa weeyaan majlis culimada ayna way leedahay, fuqaha ahna way leedahay. Waxbaa lasoo diyaariyaa, kolkol bay 2 sanadood qaadataa, marka dambena waa la qodobeeyaa. Marka kutubta kitaab weyn bay leeyihiin oo Almacaayiir Asharciya laba yidhaah, aad buu muhim u yahay wixii ruuxani sida badan ku shaqeeyaan, bal muraabaxadan iyo maxaa shuruudeeda, istisnaaca iyo salamka iyo ta'miinaadkan iyo markaa iyo waxaas maxaa dawaabidoodu tahay iyo qodobadeedu. Dee waxaa laga yaabaa in kolkol 2 3 sanadood in la diyaarinayay, la rogrogayay, intaasoo goor lagaba kulmayo. Almacaayir aad buu mufiid u yaan leeyahayoo mucaamalaadkan iyo habka ay tahay, wixii jira, wixii akhtaa ah. Kolley kitaabkoodaasna dee markii hore qaraaraad dhowr iyo soddonaa ku jiray, imanka dabacaad dambe dhowr iyo lix mala ka badan yihina. Waa qaraarkiiba uu qaato sanado inta lasoo saarayo qodobo san qaanuunkaoo kale loo qodobeeyey oo kale. Bal kitaabkaasna wuxuu isna waa muhim buu yahay, laakiin tan idinku dhiirinaya bal sidee wixii aynu ula soconnona waqtigeennii in idilaac loo yeeshaan, taas weeye, waa iga naseexo iyo dhiirin. Markaa taas wey.
Allahuma haddaan masaladii ku laabmo alxadu min addeyn, wax bunuugtuna sameeyaan baa iskaba jirta. Majmaca fiqiga ah qaraar uu soo saaraa jirto marka deyn wax laga tegayo, bal markaa waxa ay tahay inuu bannaan yahay haddii shardi la'aan ay tahay. Haddii shardi jiro sidaa shaaficiyadiyo dee wixii maya wax kaluu noqonayaayo markaa ma bannaanaanayo. Arrin kalaa jirto oo inaanu dee ay noqoto laba darafun ka dhexeeya, kii deynka lahaa iyo kii lagu lahaa. Haddii daraf saddexaad soo galo kolley meesha riba way imanaysaa. Daraf saddexaad siduu u gelayaa waxaaba weeye, bal ruux baa imaka ruux wax ku leh, jeeg buu siiyey, lacag baa ku qoran, laakiin mudduu leeyihi 10 cisho dabadeed, 20 cisho dabadeed markay wax u soo ururaan dee inuu qaadanayo. Waanay dhacdaa caalamka, way kaba dhacdaa. Waxay yidhaahaan baa jirta xasmu alawraaqi tijaariya. Awraaqa tijaariga maaha awraaqda naqdiga ee lacagtaanu isticmaalee, waa tan saa jeego ay kaba dib awraaq tijaariya laba yidhaaha. Xasmigeeduna ruux saddexaad baa soo dhexgeliya ama banki baaba dhex, imaka banki baa ku lahaa, cid kaluu siinayaa, ruux kaluu siinayaa waraaqdii, isagu 10 cishuu sugayaa, jeegii buu ku wareejinayaa. Laakiin lacagtiisu hadday 100,000 ahayd, ninkii muxuu siinayaa? 90,000 buu siinayaa si isagu u sugo deynka waqtiguu soo gelayo kale. Xasmul awraaqi tijaariya la ama jeega iyo taasoo kale. Haddii xadigan imika aan sheegaynay deynkii marka la soo dedejinayo wax la daynaya ay soo gasho in daraf saddexaadoo ruux baa le may anaa deynkiisa sugi ee adigu intan iga qaado dee waxna ka tagoo kale, arrintu ay tahay daraf saddexaad, mee taas iyada ma banaanaanayso ee waa markay labadooda yihiin taaba wey. Taasi waxaan leenahay waa deynkii oo la soo dedejiyey. Masale kale imanaysa oo haddii deynka waqtigiisi gaadhay, khilaaf baan taa gelinay culimmada khilaafkoodii iyo madhabi kala duwan iyo dee taasba. Haddaan waxa weeyaan deynka waqtigiisi gaadhay waa joogaa, ruuxii markaa deynka lahaa wax ma ka tegi karaa? Iyada taas khilaaf ma jiro, haa waa ka tegi karaa. Deynkii waqtigiisu gaadhay hadduu yidhaha intaa isiyuun, iyadoo wax bannaan oo khilaaf ma jiro. Dee xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen ee rasuulka Ilaahay Kacb ibnu Maalik oo nin kaleo Ibnu Abi Xadrad deyn uu ku lahaa le war isi, kiina umalaa leeya wax iga sugiyo waxyaalo ayuu u soo baxay. Markuu rasuulka Ilaahay ogaaday wuxuu ku idhi dac min haada, wuxuu tilmaamay nus oo kale kala barh ka tag Kacabow. Isagu markuu yidhi raalli baan ku noqday, ayuu ninkii ku yidhi haddaba dee kol haddii wax lagaa daayey wax la sugaa ma jirta, adiguna deynkiisii siiyo. Markaa taasi maxay tahay? Khilaafna bayn ahlicilmi ma jire, deynka waqtigiisu hadduu gaadhay oo ruuxu markaa la siinayo uu wax ka tago, iyada taasi imaka wax aan shardi on gelinaa ma jirto, waana shay bannaana. Tan ka hadlaynaa waa deyn weli waqtigiisi aan gaadhin oo la soo dedejiyey. Bal waa intii aan islahaa yar baraarujina aan ulaba imi baabkii baan kitaabkan iska bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu alaxkaami can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waa kitaabkii axkaamta. Axkaamtuna waa jamcu xukmin, oo waxaa ka midaba dee axkaamtii sida qaadinimadii iyo xukunkaas oo kale iyo axkaamtaas aadaabtu lahaa, shuruudu lahaa iyo waxyaalo kale, maxaa iyada ruuxa lagaba rabaa iyo umuuro taasa inooguba iman. Dee waxyaalo beecan ku tacalluqsanaana way noo dambeeyaan, saa shufcadii iyo wax lamidii. Can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Baabu maa jaaa can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fi lqaadi. Wuxuu u baabaysan yahay wixii rasuulka Ilaahay xaggiisa ka yimi qaadiga, macnaa qaadiga umuuro kuba tacalluqsan. Wuxuu dee isagii waa arrin adag qaadinimadu, dee ruuxa badbaadaana malaha waaba yaraanayaaye. Ruuxii dee intuu aqoontii leeyahay, cilmigeedii leeyahay, xaqiina ilaaliyaa, kaasi waa darajo fiican buu leeyahay, ajri. Ruuxii ama jahli wax ku xukuma, aqoon la'aan wax ku xukumaya, amase isagoo aqoontii luu jawri iyo dulmi ku xukumaya, kuwaasna waa ahlu naarba. Bal wixii kuba yimi qaadiga kuwa tacalluqsan abwaab baa isu keen raaci doontaa. Xadaثna Moxamed ibn Cabdillah cala asancaaniyu qaala xadaثna almuctamir bnu Sulaymaan qaala samictu Cabdalmaliki yuxadiثu can Cabdillaahi bni Mawhibin ama Mawhabin ana Cuthmaana qaala libni Cumara. Bal sanadka kolley ninka Cabdulmalik sheekhuna uu qaban doonaa, Ibnu Abi Jamiile ayuu odhan doonaa magaciisa ayaa la yidhaahaaye. Waa nin kitaabkeennan laba xadiis oo keliya ku leh. May waxaan u jeedaa isagu kitaabkeennan waa ninkaas xadiidkan buu ku leeyey, kutubtana kale kuma sugnaba.
Tirmidi baa la gaar noqday, xadiidkana uu kala gaar noqday. Waa nin kolley majhuulaan leenahay, jahaala ku sugan ama aqoon uma lihin imaka kan. Wuxuu ka warramaya Cabdullaahi bni Mawhaba, waa nin hiqa ah isagu, Falastiin Ilaahay ha ka xoreeyo oo dulmigan iyo dhibtan Allah ha ka kor yeelay, halkaasna qaadibuu uga noqday Cumar ibni Cabdilcasiis khilaafadiisii. Waana nin taabici dhexo, kutubtan sunanta afarta ayuu riwaaye ku leeyahay, kitaabkeennana xadiidkan iyo xadiid kaluu leeyahay. Haddaba ana Cuhmaana, Cuthmaan ibnu Cafaan baa qaala yidhi libni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar buu ku yidhi: idhab, tag oo Ibnu Cumarow, faqdi bayna annaasi, dadka dhexdooda kala xukum. Macnaha wuxuu u magacaabay inuu qaadi noqdo, ama imika waa bandhigii, tacyiin mayo dhicin weli oo dee ilzaam noqon lahaa, ee wuxuu u bandhigayaa inuu qaadi noqdo, dadka kala xukumo. Qaala markaa wuxuu yidhi: awa tucaafiinii ya amiira almu'miniin? Isagu dee diyaar uma ahaynba, adoon saalixu ahaa, in kolkolla dadka ama xalaal miradka badan, dadka jaanibkaasi in mashaakisha ay meelahani leeyihiin kolkol waanay ama laga yaabaa inaanay hagaag ugaba gudbin, oo obatii Abudar baa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isaga amray, kula dardaarmay agoon xoolahoodna inaanu mas'uul kaba noqon, labana inaanu amiir noqon. Wuxuu yidhina fa innaka daciifun ama fa innii araaka daciifan weeye. Waxaana waa ammaano adag, ruuxaad adag oo taasoo kale iyo waxyaalahaasay umuuro uba baahan yihiinba, oo had iyo goor dadka taqwada badan iyo dee dacfi iyagoon xaggooda ka iman khiyaamo iyo waxyaalaha dacfi wax ugaba yimaada ayaa jirto. Taa Cumar ibn Alkhadaab amiir almuminiin lahaa waxaa dee dhib haysatuu sheegayo, waa ah min dacfi, waa ruuxii dee taqiiq ahaa daciifnimadiisa iyo wajalad ilfaajir, ku isagu faajir oo la arkaa waxba inaanu dhowranahayn, ad adeygiisa iyo dee kartidiisa iyo waxyaalaha kana waa cajsi, ruuxii hiqada ahaa cajsi kuba yimaado hadiyo goor kolkol. Bal wuxuu yidhi markaa orod tagoo dadka kala saar. Qaala wuxuu yidhi markaa: awa tucaafinii ya amiira almu'miniin? Kolley hamsadan ficil bay u qadaraano, atarxamu dee may naxaysaayo, may naxariisanaysaayo, wa tucaafinii aad iga daynaysaa, iga cafiyeysaa mu'miniinta amiirkoodiiow. Qaala wuxuu yidhi Cusmaan baa odhanaya: famaa takrahu min dalik, maxaad ku diidaysaa qaadinimada? Dee dadka waaba kuwaasoo ciddii loo magacaabay, bal laga yaabaa xoolay in lagu bixin jiray oo badanba dadka qaarkoode. Famaa takrahu min dalika, maxaad ka nacaysaa, waxaad nacaysood u nacayso arrinkan qaadinimadu muxuu yahay? Waqad kaana abuuka yaqdi, isagoo aabahaba wax xukumi jiray. Dee kolley khilaafadii uma jeedo, amiirkii mu'miniinta u ahay oo intii kaba horreysayba uu awqadee wax xukumayay. Qaala wuxuu ihi markaa Ibnu Cumar: inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay yaquulu, xaaluu ku qowlayo: man ruuxii kaana ahaaday qaadiyan qaadi noqday oo faqadaa bilcadli, isdhowra, is-ilaaliyo, cadaalo wax ku xukumay, fa bilxariy, macnaa wuxuu dee mudan yahay uun an yanqaliba, inuu gadoomo oo minhu min alqadaa, ama taa uu kaba gadoomo kafaafan, iyadoo sharkeedii laga kaafiyey uun, macnaa isagii aan dembi raacin waxna aanu helin oo kale, kafaaf taasay noqonaysaa. Si Cumar ibnulkhadaabba lahaa markii nabarkuna uu ku dhacee la wareemay oo kale, oo la yidhi bal cid magacow iyo waxyaalo, ayaa uu yidhi: waxaan dee anigu ku tamaniyayaa inaan ka nabadgalo sharkeediiba ama taasoo ajrina aanan ka helin. Waa cadaaladiisii badnayd, waa dee laakiin garashadoodii badnayd baa tan keense, cadlina ajriga ka helin, dembina laygaba raacina. Wuxuu leeyahay fabilxariyi, macnaa wuxuu madaya alxariyina kolley shaarixuu idiin soo noqonayaa, nihaayuu kaba soo noqonayaa, walow kitaabkayga khada ku sugayo fulaanun xariyun bikada, macnaa xaqiiqu taa ku yahay, waa mudan yahay weeye. Wa xaram bikada ayay ta kaletay, masar bay tahay, laakiin aniga iyadna ya unbaa ii dhacday. Bilxariyi waa sax, bilxara haddii la yidhaha masar ahaana ficil iyo dee ismigan buu ku yimaadaa wasfigan way noqonaysaa. Macnaha wuxuu kaasi mudan yahay an yanqaliba, inuu ka gadoomo minhu kafaafan, oo kolkol inaanu ajriba helina, laakiin sharkeedii iyo dhibkeedii iyo cadaabkii kaba imanayay uu kaba badbaado. Marka waa arrin adag, ammaano culusba weeye. Waxaa la arkaana dad si uga badbaadaa ruuxii inay adag tahay, kii isagoo aqoon isagoo u leh cadaalad dhaqmayay baaba laga yaabaa inay waxyaalo kale Iyo umuuro dee ay markaas ajrigiisii ama ay nuqsaamiyaan. Markaa taa saasuu leeyahy, iga daa oo taa iga daa. Fama arjuu, markaa arrinkuba hadduu saa yahay, waxaan rajaynayaan ka filanayaa qaadinimo maxay tahay bacda dalika, intaa dabeed, kol haddii kii isagoo cadaalada ahayd bal arrintiisu ay noqonaysa bal inuu ka badbaado un sharkeedii, waxaan markaa rajaynayaan ka filanaya arrinkaa muxuu yahay. Wa fi lxadiidi qisatun, qaala qisatun baa taala, qaaladu ima jirtee, xadiidka qisa ku sugan oo in macnaa kolley qisada shaarixuna waa soo noqonayaa, in tarkiibka Mundirina way ku sugantahay, kolley Abu Yacla musnadkiisa weynna way kaba soo naqliyaanoo qaadi orod noqo oo tag markuu ku yidhi igadaa amiir almu'miniin, markaasaa wuxuu ku yidhi markuu taa yidhi cazamtu calayka ilaa dahabta, waaban dee kuu adkaynaya waa inaad tagtood amarka qaadato. Markaasuu ku yidhi ha igu degdegin, waxaan maqlay, miyaanad maqan rasuulka Ilaahay oo leh man caada billaahi faqad caada bimucaadin, ninka Ilaahay magan gala cid la magan galo waa dee ciddii ugu mudnayd buu magan galo, dee ruuxa in la badbaadiyo weeye. Hadduu yidhaha Ilaahay baan magantii ahay in la badbaadiyo, taa miyaanad maqalo? Haa buu yidhi. Fa innii acuudu billaahi an akuuna qaadiyan. Markaasuu yidhi haddaba Ilaahay baan ka magan gelaya inaan qaadi noqdo. Markaasuu ku yidhi abbaaba waa xukumi jire, maxaa kuu diidayo? Marka arrintan buu soo qaaday, ruuxa qaadiga ah ee jahli wax ku xukumaa waa ahlu naar, ruuxa qaadiga ah ee jawr iyo dulmi isagoo aqoon leh ku xukuma waa ahlu naar, ruuxa qaadiga ee xaq wax ku xukuma ama cadl wax ku xukumana ka arrintiisu waxaabay noqon alkafaaf weeye. Waa sida imika laftiga nooguma sugan baltaab weye. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata, baabka waxaa ku sugan xadiid Abu Hureyra warinaye, laakiin axaadiidta qaadinimadii taa kuba tacalluqsani waa axaadiid inoo soo socota. Xadiidkan maqaal baa sanadkiisa ku sugan oo qaala Abu Ciisa xadiid ibnu Cumara xadiidun gariib. Kolley qaraabadiisa waa jaanibkan uu sheegayo, walaysa isnaaduhu cindii bimuttasilin, aniga agtayda haddaan Tirmidi ahay sanadkani ma muttasil maaha, inqidaac baa ku sugan, inqidaac baa ku sugan. Kolley inqidaacu sheegaya dee waaba taan idhi Cabdulmelik waa nin majhuula, intaaba laguba cileeye ahayde. Inqidaacu sheegaya ninkan hiqadee Cabdullaahi ibni Mawhib ama Mawhab ama taas Cuthmaan buu ka warinayaa, qisadana umuu joogin, Cuthmaanna lamuu kulmin, marka halkaasaa kala go' jira. Waaba la odhan karaa Ibnu Cumar waa waxbuu ka wariyaa, waana soo gaadhay Ibnu Cumar baaba haddii xadiidkiisa laga dhige, laakiin muxuu yihi Cuthmaan baa saa Ibnu Cumar kuba yidhi oo halkan buu sheegayaa inqidaaca iyo kala go-a uu sheegayo kan buu yahay. Marka wuxuu yihi wa Cabdulmaliki rawaa canhu lmuctamiru, aniga wax iga dhacsan yihiin, wa Cabdulmaliki aladii rawaa canhu lmuctamiru haadaa wey aladiida iga dhacsane. Cabdulmeligan maanta uu ka wariyey Muctamir ibnu Sulaymaan, uu kaba wariyey Muctamir ibnu Sulaymaan. Haadaa tani waa taakiidun ama cadfu bayaan ee kan i huwa Cabdulmalik ibni Abi Jamiila, maha Cabdulmalik kale ee ninkan Cabdulmalik ibni Abi Jamiila la ydhaah. Waana taa aan soo sheegay tarjamadiisa iyo inuu kitaabkeennan xadiidkan ku leeyahay, bal Tirmidi oo keliya waxuu kaba wariyo, waana dee arrin kaloo cilo xadiidka ku imanaysa. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi xadatha bayna qowseyn bay ii taallaa, waxay ka dhigantahay nuskhooyinka qaar kitaabka uu ka maqanya xadiidkani, dee qaarna waa ku yaalla bayna qowseyn, waa ziyaado nuskhooyinka qaarkood ku sugan, barhna aan kuba sugnayn, inuu idin yaallana waan rajaynayaa uun. Wuxuu yihi markaa xadahanaa Moxamed ibnu Ismaaciil qaala xadaanii Alxasan bnu Bishrin qaala xadahanaa Shariikun can ilacmashi can Sahli bni Cubaydata can ibni Buraydata can abiihi ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala. Bal xagga sanadka maanta imaamkii Bukhaari ayuu Tirmidi ka warinayaa sheekhiisa ahaa Moxamed ibnu Ismaaciil. Ninkaa ka dambeeya aniga waxaa ii taalla nuskhadaydan xadathanii Alxuseyn bnu Bishrin, laakiin waa taxriifa, Xasan ibnu Bishrin baa la yidhaah. Waa nin saduuqoy, laakiin kolkol yidhaahan awhaan baa kaba dhacda. Dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaaye kolley Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa wax kaba wariya. Labadan kale Tirmidi iyo Nasaa-i waa siday kaga wariyaan, lamay kulmin. Bukhaari laakiin waa laba kulmay. Se Bukhaarina ninkani heerkii dee hiqaadii ruwaadda ma aha ee axaadiidtiisa intiqa iyo xulashuu ku sameeyaayo laba xadiis oo dad kale ay la wariyeen keliya ayuu kitaabka Bukhaari ku leeyahy. Waa Xasan ibnu Bishrigani. Shariik alqaadiyo waynu soo maray qolooyinkan. Can ibni Buraydata can abiihi, ina Burayda Ayaa xadiidka warinaya oo aabihii buu ka warinaya. Laba nin baa jira ilmo Buraydo, midna Salmaan baa la yidhaha, midna Cabdullaahi baa la yidhaahaa. Maanta waa Cabdullaahi ibnu Buraydo weeye. Kolleyna dadkii markii hore kitaabkii hore Bukhaariga iyo hagaag uguba taxnaa, kol waraaq baa jirtay dee aan qaybinay, anigu imika nusqo kama hayo aan filaya, ee labadan ilmo Buraydo tarjamadoodna ay ku sugnayd. Markay sanoo kale u yimaadaanna waxaan ku kala garanaynaa ay kuba sugnayd oo dee kolley malaa barhkiin waa hayaan dadkii markaa hore waraaqda waa safxa mufiiday ahaydoo labadan siaan ku kala soocaynaa markay isnaadka iyagoo mubhabay noo yimaadaan. Markaa kolley daabit baa jira culimmadu ay sheegaanoo ninka tilmiidka ah ee ina Burayda ama ibnu Burayda kaa la yidhi ka warinaya, hadduu Calqamatu Marsad yahay ama Muxaarib ibnu Dithaar yahay ama Moxamed ibnu Juxaadata, bal Acmashna way raaciyaane, waa Sulaymaan. Ciddii aan intaa ahayn waa Cabdullaahi. Dee maantana intaa ay soo reebeen ma aha Sahl ibnu Cubaydatiya ka mid maaha, waa Cabdullaahi ibnu Burayda. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: alqudaatu halaathun, halaaatun weeye, qudaadu saddex weeye, qudaadu saddex weeye. Qaadiyaani fi naari, laba qaadi naartay gelayaan. Hadda maaha mid qaanuun kale iyo waxyaalo kale iyo waxaan Ilaahay dee shareecadiisii khilaafsan wax ku xukumaya kii loo jeeday, waa kii qaadigii sharciga ahaayee shareecada wax kuba xukumayey ayay laba naar yihiin. Wa qaadin fi ljanna, midna jannada ayuu ku sugnaanaya. Waa tan taqsiimkii. Midi waa rajulu nin qadaa wax ku xukumay bikayri alxaq, xaq waxaan ahayn, dulmi iyo jawr buu xukumay. Facalima dalika, oo macnaa waxaan inaanu xaq ahaynna uu garanaya. Eeg, waxaani maaha jahli ma hayo, inaanu xaq ahayn waa garanayaa, waxaa dee xaqi aan ahaynna waxbuu ku xukumay. Waxaa keenay xukunkaasi wuxuu doona ha noqdo, rishwo uu qaatay ha noqdo, ruuxuu u eexanaya ha noqdo, aduu bal waxa weeyaan waxii xaqa ahaa waxaan ahayn buu ku xukumay isagoo garanaya. Fadaaka fi naar, kaasi dee iftira Ilaahay ka been abuuranayo, dee shareecadii waxaan ahayn buu ka dhigaya inay shareeco tahay, taasi way kuba sugan tahay oo kaasi waa ahlunaar. Wa qaadin, midna waa qaadi laa yaclamu, ma garanayo waxbaba, si unbaa loogu magacaabay, waa ruux jaahil ah, waxan iyo matan aqoon uma laha, markaasuu jahli buu wax ku xukumayaa. Fahlaka, markaasuu halaagay xuquuqa naasina, dadkii jaariya, xataa hadduu xaqii waafaqana dee maaha wax isaga u toosan ma aha, eh waxa weeye dadka xuquuqdoodiiba halkaa ku luntay oo uu halaagay. Fa huwa fi naar, kaasna waa ahlunaar. Wa qaadi, midna waa qaadi qadaa bilxaq, xaq buu wax ku xukumay oo aqoontii buu leeyahay, cilmigii buu leeyahay. Hadduu jahli wax ku xukuma xataa xaq hadduu waafaqo, iyada taasi marka horey dembiba ahayd, dee xaaladiisani aqoontii buu leeyahay, waanu raacay. Inay maqsuudka weyne, inkastood aqoon leedahay haddaan camalki jirin faa'iide ma keenaysee, camalkiina waa la yimo, waxbuu ku xukumay xaq, kaasi waa qaadi ljanna ka yidhaahan, waa qaadi ljanna oo waa ruuxa cilmi iyo wax ku xukumaya raacayana xaq oo aqoon buu leeyahay, xaqiina waa raacaya, kaas baa qaadi fi ljanna. Ama labadan kale ahlunaar weeye. Xadiidku siaan sheegayna nusqooyinka qaarkood ma dhicin. Bal waxa weeye xadiidkuna waa xadiid inoo sugan baan leenahay markaan shawaahidiisiya taa eegno. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Wakiicu can Israa'iila can Cabdilaclaa Athaclabi weeye, can Bilaal ibni Abi Muusa can Anas bni Maliki qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Sanadku mar labaad buu inoogu soo noqon doonaa, Cabdulaclaana nisbadiisu ay raaci doontaa, markaasaan yar eegi doonaaye. Wuxuu ihi xadiidkan Anas ibni Maalik baa inoo warinaya: man sa'ala, ruuxa dalba, alqadaa, macnaa wuxuu howlgalay in loo magacaabo qaadinimo, cid buu kaxaystay, cid buu dirtay, ama wax kaluu siiyey, ama waxyaalo dee caalamulislaami way soo martay kolkol lacag badanna lagu bixinayo, dee waana waxyaale ee qadihii ayuu dalbay inuu qaadi noqdo. Wakiila ilaa nafsi, isagii naftiisaa la isku daynaya, macnaa xagga Ilaahay tasdiid iyo cawn kama helayo. Ruuxu waxa wuxuu u doonayaa waa maslaxadii iyo arrinkii, markaa si uu u toosnaadaana way adagtoo naftiisa loo wakiishaayo, macnaa Ilaahay xaggiisa tasdiid iyo cawn kama helayo. Ruux naftiisii lagu daayeyna dee shaydaan baana maciisa ahaanaye, waa markaa uu halaagsamayaaba.
Waman ujbira caleyhi, laakiin ruuxa isagu ma doonayn, ehella uu yahay, eeg, ehella waa u yahay oo ehel buu u yahay, waa lagu qasbay oo dee ama amar baa soo baxo, isagoon isagu isa soo tarshiixin, isagoon cidiran, isagoon rabinba ayaa dee isagii tacyiinkaasi xaggii madaxdii uu kaba yimi. Yanzilu caleyhi, waxaa ku soo degaya malakun malag, fa yusadiduhu, wuu toosinayaa malagaasi, isagii ayuu toosinayaa. Bal kolley lafdi kalena waa taan le uu inoo soo socdaaba weeye. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaثana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xamaadi can Abi Cawaanata can Cabdilacla Athaclabiyi. Waa kii sanadka markii horeba inoogu jireen, inta yaro hore isbedeshay, waa saddexa hore. Can Bilaal bni Mirdaasin Alfazaariyi can Khayhamata wahuwa Albasriyu can Anasin. Bal waa xadiidkii horunbaa inoo soo socda. Sanadkuna marka dee Cabdulacla la soo gaadho waa intii dambe way ku sugantahay, laakiin kii hore waxaa inoogu sugnaa Bilaal ibnu Abi Muusa ayaa inoogu sugnayd, halkana Bilaal ibnu Mirdaas, waana ninkii un weeye. Bilaal ibnu Abi Muusena waa la yidhaah, Bilaal ibnu Mirdaasna waa la yidhaah. Waxaana sanadkii hore inoogu sugnaa Bilaalku inuu Anas ibnu Maalik kaba warinayay. Halkan maxaa inoogu sugan? In nin Khaysamo la yidhaah u dhexeeyo isagii Anas ibnu Maalik oo reer Basra ahaa. Bal kolley ninkan Bilaal ibnu Abi Muusena ama Bilaal ibnu Mirdaasna, Xaafid Taqriib wuxuu ka cabiraa inuu maqbuul yahay, macnaha xadiidka uu warinayo haddii cid kale aynu helo ku raacday, dee waaba xadiid la qaadanayo, haddii kalena kolley dacfi baa jira. Dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa weeye. Kolley saddex kitaab buu riwaaye ku leeyahay, waa Abu Daawuud iyo Tirmidi oon hayno iyo Ibnu Maaja. Saddexda kitaabba xadiidkanuu ku leeyahay, saddexda kitaabba xadiidkan buu ku leeyahay, waa ninkaasba weeye. Wuxuu hi haddaba can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala: man ibtagaa, ruuxa dalba, alqadaa, qaadinimo dalba, isagii baa raadsanaya inuu qaadi noqdo ayuu raadsanaya. Dee waqtiyadaa hore umuuruhu aysan ka dunaayeene la arko ruuxii dee aqoontiisa la ogyahay iyo dhowrsoonidiisa, isagoon dalbinba meeshii uu ku habbaanaa loo magacaabayay markaa ma jirto. Dee maanta waxaa yimaadaaba maaha tanuune shaqo kasta iyo wax kastoo la qabanayo, dee waa waxaa doondoonka ku yimaadee. Haddaba ninka qada dalba, wasa'ala fiihi, weydiista oo shufaca, cid u ergeysa, cid madaxda ugu tagta si loogu magacaabo halkaa, taasuu dalbay oo uu raadsaday. Wakiila ilaa, haddii loo magacaabo, wakiila ilaa nafsi. Kolley dee waxaan uu u socdaa waa maslaxadiisii, xaq aad ogtid way yartahay inuu u socdaaye, naftiisaa lagu daayaa isagii naftiisa. Dee arrintani xaaraam ma ah, laakiin dee cawnkii uu Ilaahay xaggiisa ka helayaa meesha ka baxaya, weliba waa markuu ehel yahay. Haddii isagoona u ehel ahayn waxaan doono, dee waxa weeyaan meeshii isagana dalabkaasi dembi buu kuba yahay, ciddii u magacowdayna dembi bay kuba tahay weeye. Wakiila ilaa nafsi, naftiisaa lagu daayaa, loo wakiishaa. Dee ruux naftiisii ay noqotay in waxaa isaga aan tasdiid iyo cawn xagga Ilaahay uga imanaya aanu jirin, waa lumaya weeyaanu hawadiisu raaci kaasi. Waman ukriha caleyhi, waa halkii ujbiradii un ruuxa lagu qasbana ee isagoon doonahayn. Dee marka la eego caalamulislaamina dad iyagu loo magacaabay oo ka baxsan jiray oo ka ordi jiray iyo waxyaala, bal bilaadoodii uga tegayna waabay jireen. Laakiin ninka saasoo kale isagoon rabin isagu lagu qasbo, aqoontiina waa leeyahay, anzala allahu calayhi, Ilaah baa uu soo dejiyaa malakan, isagu yaanu dareeminba malak sadiidu, macnaa shaydaan halkiisa maciisa ma noqonayo, malag baa maciisa noqon toosinaya masaa-ishii adkaatay. Bal waxaa laga yaabaaba in dee loo ifiyo oo markaa loogu kaalmeeyo fahamkeedii iyo fulinteedii iyo wixii malag toosiya ayaa Ilaahay soo dejinaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib wa huwa asaxu min xadiidi Israa'iil can Cabdilacla. Kolley bal ninka kuba sugna waa taan soo sheegnay, Cabdilaclana kolley kalaam baa kuba sugan laakiin wuxuu u leeyahay kii hore ka xoog badan yahay kii hore Israa'iil warinayay Ibnu Yunus ibnu Abi Isxaaq. Maxay ahayd? Bilaal iyo Anas ibnu Maalik cidi umay dhexayn. Riwaayadan dambe ee waxa weeyaan Cabdulaclaa uu kaba wariyey Abu Cawaana, Khaythama soo galay.
Marka kaa hore waxay leeyihiin inqidaac baa jire, kan baa ka asaxsan Khaythama u dhexeeyo Bilaal iyo taasuba dhexeeyo. Bal dee markaan nidhaahno ninkaa Bilaal aan nidhi waaba min asaabica, waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, Anas soomu gaadhin, cid baa udhexayso, halkaasaa kala go' jira. Imanka ninkan taabicigaa soo dhex galo sidan buu u leeyahy, kan baa ka asaxsan kii hore. Kolley masaa-ishuna weli way inoo socdaane. Xadaثna Nasr bnu Caliyin aljahdamiyu qaala xadaثna Alfudayl bnu Sulaymaan can Camr bni Abi Camrin can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man waliya, ruuxii tawaliya xoolii agoonta iyo waxyaalihii iyo umuuro badan iyo dee dadkan had iyo goor naftuna inta badan nafta amaara bisuu weeye, waaba in waxa weeye had iyo goor waxa ku qorsoona dalabulculuwi iyo umuuro. Markaa ruuxa dee dhowrsoonaada, is ilaaliya, meeshii waa kuba yaraanaya oo si looga badbaadee ruuxa tawaliye isagoo qaadiya qaadi noqda. Aw jucila lagaba weliyabaa ii taal, haddii weliya la yidhaahna si ay jucila u waafaqdo waaba sax. Bal shaarix waxaad moodaa saa inuu ku dabdinaysaa si igu dabdiyo, laakiin markaa laamka waa la shadayaa min atawliya, weliya la tawalisiiyo alqadaa qaadi baa laga dhigay. Aw jucila waxaa laga dhigay qaadiyan bayna annaas, faqad dubixa bikayri sikiinin, waa la gowracay kaa midi la'aan ama waxaan midi ahayn baa lagu gowracay. Macnaa waa mashaqada iyo dhibta iyo meesha uu la kulmayo. Waa dhib maaha adduunyo, waxaa la arkaa raaxo iyo nicmo iyo waxyaala inuu laba kulmo oo xoolo badan ama umuur badan dee ama isagii xag adduunyo ha noqoto, isagoo suldo laho dee waxa weeyaan amarkiisu fulayo, cidduu doono hadduu doono waxyeeli karo cidna, bal markaa taasi haba jirtee, laakiin waa dhibta iyo cadaabka iyo mixnada aakhira weeye. Ruuxii imika midi haddii lagu gowraco xayawaanba, dee waxaa laga yaabaa laxadaad baa lagu gowracayoo kulaylka iyo alamka uu dareemay neefkii in yar dabadeedba wuu suulayaa, dee naftiba way kaba baxday. Laakiin ruuxa waxaan sikiin ahayn haddii lagu gowracayo ama waa la siririyo kale, wax dee midi aan wax goynayn baa lagu camcaminaya, ama waxaan dee muddo ahayn, dee waxay noqonaysaa dabxigii waa dabxi mashaqo leh, waa dabxi aan raaxa loo raaxayn oon hore loogu raaxayn. Kana saasoo kale u noqonaya, waa imtixaanka iyo dhibta iyo waxaa ka dhalanaya dee waa taas inuu haddii aanu toosnayn aqoontii iyo waxa weeyaan camalfal baanu ku toosnayn inuu ehlunaar noqonaya. Xadiidkii horeba inooguba timi, faqad dubixa bikayri sikiinin. Oo macnaa dabxiga midi wax lagu gowraco, wixii madbuuxa waa loo raaxeeyo, dhaqsaa loogu raaxeeyo, laakiin waxaan midi ahayn alamkiibaa badnaanaya. Isaguna markaa maxay tahay? Dee waa dhibta iyo mashaqada hadhow uu la kulmi doonaa badanoo waa taxdiir laysagaba digayo umuurahan weeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib. Albani uu saxiix yeelaa isagu min hada alwajh, waqad ruwiya aydan min gayri hada alwajh can Abi Hurayra, duruq kalena Abu Hurayra. Bal kan baa qaraabadu ay tahay, laakiin riwaayaat kale ayaa jiray, asaaniid kale, bal xadiidka waa la saxiix yeelay. Baabu maa jaa fi lqaadi yusiibu wa yukhdi. Kolley qaadigan kuma jiraynaa, waxa weeyaan dee qeyb baa hadalkii hore aynagaba qaatay oo imanka hadal dambe isaga inooguma jiro, laakiin dee cashir ka dambeeya waxba inoo sii socon doona haddii la idhaaha. Baabu maa jaa fi lqaadi, bal wixii kuba yimi qaadigii oo yusiibu xaqi asiibaya, wa yukhdiu gefayo, xaqii buu gees maraya. Waa hadda ruuxii aqoonta lahaa weeye, ijtihaadka lahaa, xaqdoonkana ahaa, ayaa markuu ijtihaaduu masaladii gees kastaba kaba rogayba waxbuu xukumay. Wixii wuxuu waafaqay sidii Ilaahay dee shareecadiibuu waafaqay, ama wixiibuu xukumay isagoon xaggiisa taqsiir kaba iman, rogrogay, eegay masaa-ishii, dabadeedna markaa si uu isagu lahaa malaasan baa saxa ayuu ku xukumay, laakiin sidaasi qalad bay ahayd. Maxaa taa umuuraha xukumkoodu muxuu noqonayaa? Taas buu baabkeediya. Xadaثna Xuseyn bnu Mahdiyin qaala xadaثna Cabdالrazaaq qaala akhbarana Macmar can Sufyaan athawriyi can Yaxya bni Saciidi can Abi Bakr bni Moxamed bni Camr bni Xasmin can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Isagaa darajada inoo sheegi doona xadiidka, laakiin walow dee taas kollay sida usoo dhigtay aanay noqonayna. Wuxuu rasuulka Ilaahay raggana dee cidaan tilmaano oo nidhaahno hebel baa inoogu jiro ama cusub ama dacfi jiraa ma jiraan, ruux lasoo qabtaa meeshii halkan ma jiro. Yaxya ibnu Saciidna waa Alansaari.
Idaa xakama, hadduu xukumo, alxaakimu, dee xukumkii hadduu dhacay, fajtahada, ijtihaadku xukumkuu ka horreeya. Marka maxay halkan kuma fasiraan? Idaa xakama alxaakimu ay idaa araada an yaxkuma weeye, hadduu doono inuu xukum rido, wax xukumo, oo fajtahada markaa uu dadaalay, macnaha ruuxu aqoontii buu leeyahay, ina ruux jahli isaga dadaal uma yaalaba meeshiya. Masaladiibuu gees kastaba ka rogay, eegay, adiladiibuu eegay iyo wixii ay keenaysay, bal markaasoo hagaag buu u muraajaceeyeyna daliilkeediiyo taas waa ijtihaaday, inuu xukumona waxbuu doonayaa, markaasuu xukumayo, fa asaaba, sidii xaqa ahayd ama sidii shareecadii ay keenaysay buu ku dhacay, u asiibay, falahu ajraani, laba ajri buu leeyahay. Ajri wuxuu ku leeyahay waa dee haddaynu waxyaalo soo marray qaadinimadii keenaya in lagaba cararo, dee waa tanna ruuxii ehelka u ahaa ee isdhowra ee dariiqa xaqa aan ku toosnaaday, ruuxuna aan eegin ee xaqa fulintiisa aan u eegin, dee waa iyaduba ajrigan weyn buu leeyahay. Laba ajri buu leeyahay. Ajri waa maxay? Ma sahlana ruuxu masale markay hor taallo nusuustii uu dabagelayo, qur'aankii buu eegi, xadiidkii buu eegi, aqwaashii ahlucilmiga, ijmaacii buu eegi, waxyaalaha caynkaasoo dhan dee wax u baahan weeye dadaal. Markaa ijtihaadkiisa uu ijtihaaday ajri baa lagu siinayaa, mid weeye. Arrinta kalena ee ajriga uu ku helayaana waa inuu xaqii waafaqay, xaqii waafaqay, labada ajri buu yeelanayaa. Waidaa xakama, hadduu ruuxu xukumo, macnaha waxbuu doonayaa inuu xukumo, waa dadaalay, waa ijtihaaday, maaha inuu isagoon hubsan meeshii wax iskaba xukumo, waa dadaalay, markaasuu wax xukumay, fa akhdaa isagii haddaba waxa weeye waa ruux adawaadii ijtihaadku ay u dhan tahay, waa ruux xaqdoona, laakiin dee kolna xaqi waa kuu muuqanaya, kolna waxbaa kaa qarsoomaya, masale si aad u arkaysay baan sidaa ahaynba. Oo waatan aan leenahay ijtihaadka jamaaciga dad kala duwan hadday eegayaan xagga sawaabka way ugaba dhow yihiin. Taas majaamicdan aan sheegayana waxaa ka soo fura waa ijtihaad jamaaci, hadda ijmaac maaha, ummadii oo dhan maaha, ijmaac maaha, laakiin waa ijtihaad dad kala duwan ijtihaadkoodoo dee waxaa laysku biirsaday aqoonno kala duwan iyo aaraa kala duwan, oo taas bay ruuxa keliya wixii uu eegaye si dhaqsaa uu eegayay ay uga horeysaa iyadu. Waa xukumay, fa akhdaa, laakiin sidii xaqahayd ama shareecadii iyo xukumkii Ilaahay mu waafaqin, falahu ajrun waaxidun, ajri keliyuu kaasi leeyahay. Macnaa ajriga uu leeyahay maaha khada'an, ajri kuma laha, laakiin khada'i waa laga dhaafaya, waa macduur. Ruuxuu xaqdoon buu ahaayo, si u eegayey ayaa wixii ay la noqotay baan xaqii waafaqin, dembi kuma laha, taasoo dembigii waa laga tuuray. Ajriga uu helayaana waa ijtihaadkan weeye, masaladii fiiradan uu fiirsaday, tatabucay, muraajaceeyey, dee madaanteediina ka eegay, taas buu ajri ku yeelanayaa. Laakiin khada'ani waa laga dhaafayaayoo dee kaas macduur buu kuba yahay. Markaa taaba weye, waa ruuxii isagu garan aqoontii lahaa, dadaalkaasna laba yimi, xaqdoonna ah. Qaala wa fi lbaabi can Camr bni Alcaas wa Cuqbata bni Caamirin. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen kan Camr bni Caas iyo Cuqbata bni Caamirin. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanu qariib. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen, haddaanay dariiqan kuba soo saarinba xadiidka waa saxiix baan leenahay, waa saxiix baan leenahay. Kaa Camr bnu Caasna waa xadiid inoo saxiixa. Laa nacrifu min xadiidi Sufyaana Athawriy can Yaxya bni Saciidin ila min xadiidi Cabdirazaaq can Macmar can Sufyaan. Markay noqoto Sufyaan Athawri oo Yaxya bnu Saciid ka warinaya, wuxun buu naga soo gaadhay Cabdirasaaq can Macmar. Dee intuba waa hiqaadii ruwaadda. Haddii aanay dariiqa Sufyaan noqona, dee xadiidku duruqdiisii waa la garanaya, bal waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay noo wariyeen, waana xadiid noo saxiixaan leenahay. Xukumkuna waa taa aan ogaanay oo ruuxan mukhdi ah ajrigan uu helaya waa dalabulxaq iyo dadaalkan buu ajriga kuba helay, ee khada'iina waa laga dhaafayaa baan leenahay wixii khadiga kaba yimid. Baabu maa jaaa fi lqaadi kayfa yaqdi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fi lqaadi, qaadiga ku yimi, kayfa yaqdi, balqaadigu seeba wuxuu xukumayaa, duruqda uu marayo ee uu xukumkan inuu ogaado u marayaa seebay tahay. Taas baa xadiidka inooguma soo socoteen. Xadaanaa Hanaadu qaala xadaanaa Wakiicun can Shucbata can Abi Cawnin Athaqafiyi Moxamed ibni Cubaydillahi baa la yidhaha, waa nin taabici oo hiqa ah oo taabici ah, kollay dabaqadaa Zuhriya dabaqadiisii ah, can Ilxaarith ibni Camrin. Laakiin ninkani waa nin ka dambeeya, waa min baabi riwaayat alakaabir can ilasaakir, taabiciba maaha ninkani, waana nin jahaale ay kuba sugan tahay.
Can rijaali min asxaabi Mucaadin, weliba isagu wuxuu ka warinayaa dadkii Mucaad ibnu Jabal laba kulmay ee reer Shaam iyo ama reer Ximse iyo dee culimo kala duwanna way laba kulmeene, dad sidaasuu wax kaba warinaya laynoo magacaabina, laakiin dee waa dad tacaduday. Can Mucaadin, Mucaad ibnu Jabal buu iyaguna uu kaba wariyeen asxaabu Mucaad oo ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, bacatha wuxuu diray Mucaadan, Mucaad buu ilal Yaman, Yaman u diray. Faqaala wuxuu yihi markaa uu dirayey: kayfa taqdi, balseebaad wax u xukumaysaa? Taasi ay keenayso dee waa ruuxii laba magacaabay qaadinimo, dee ciddii waxa weeyaan ama magacooday waa hadday aqoontii leedahay, waa nooc ikhtibaar weeye, balse dariiqu maraya iyo si wuxu xukumaya iyo taas iyo weydiin laba weydiiyo. Kayfa taqdi, seebaad wax ku xukumaysa? Waana nin da-diisu aanay weyneynba, dee ha ahaado saxaabada culimadoodii waaweyneyd, bal xadiida ku yimaado xalaasha iyo xaraamta markay noqoto asxaabtii rasuulka Ilaahay kii uguba aqoon badnaa inuu xaggaa noqdee. Qaala faqaala wuxu uhi: aqdi bimaa fii kitaab illaahi, waa dariiqa ugu horeeya, qur-aankan u laabmi, qur-aankan eegi, isagaan markaa masaladii kaba hubsanoo haddaan kitaabkii Ilaahay kaba helo kaas baan wixii kitaabka Ilaahay ku sugnaa baan ku xukumi. Qaala wuxuu uhi: fain lam yakun fii kitaabillaahi, masaladii iyo xukumkii aad doonaysay haddaanu kitaabkii Ilaahay qur-aankii aad kaba weydo, sebaad yeelaysaa? Qaala wuxuu uhi: fa bisunnati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xadiidkiisa. De waana tahay labada asal ee shareecadeennu ay leedahay. Marka hore waa qur-aankii, haddana xadiidkii oo qur-aankii tafsiirba u ah iyo bayaan u ah, taas bay noqon. Iyadaan eegi, dee wixii uu isagu warinaya ha noqoto, wixii culimadaa kale ay warinayeen saxaabadii kale, kaasaan u laabmayaa oo marjacayga labaad noqon. Qaala wuxuu uhi: fain lam yakun fii sunnati rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, dhacdadan markaa kugu timi iyo masaladan kugu timi haddaan sunnii rasuulka Ilaahayba kuba sugnayn oo aad axaadiistii dee eeg, axaadiista ma wada ixaadaynayn saxaabaduna, dee markaa waqtigaasna axaadiistoo san imika ay noogu wada qoran tahay qoranimay jireen, saxaabadaa badan buu ku baahsanaa, saxaabi wuxuu hayaanka kala hayn, waxa kole is ogaadaan iyo kole aanay is ogeynba way jireen. Isagii markaa dee waa wixii lagu kalifay, waxa uu aqoontiisii bay noqone. Haddaad sunnihii rasuulka Ilaahay aad kaba weydo masaladii ku hortaalay, sebaad yeelaysaa? Qaala wuxuu uhi: ajtahidu ra'yi, markaas waan dadaaliyo. Dee waxa weeye waa qiyaaskii. Bal marka la eego naskii waa qur-aankii, haddana xadiidkii, marka labadaa la waayo dee ijmaac baa inaga inoo jira. Waqtigii rasuulka Ilahi ijmaac ma jirin, dee ijmaac ma guntamayn. Marka waxay noqonaysaa mas'aladan imika ku hor taalla ma helaysaa qur-aankii, ma ka heli, xadiidkii ma ka heliba masale u nadiira, inay nadiirulxaqa xaq buu noqon, ama hadduu waxaani baatil yahay nadiirulbaatil, hadday masaladu ku ahayd nadiirkeedna baatil buu noqone. Waa iyadii oo taa la eego oo waxyaalaha la haleeshiiyo, masaa-ishii mansuuska ahayd la haleeshiiyo masaladan oo markaa taa weeye waa qiyaaskii. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi sida xadiidka inooguba yimi: alxamdu lilaahi aladii wafaqa. Waxaa ii taalla rasuulallaahi un, laftii rasuul baa ka dhacsan nuskhadayda, hadday cidinla mid tahayna ha iska ogaadeen. Alxamdu lilaahi, ilaah baa mahad leh, aladii ilaahaasoo wafaqa waafajiyey rasuula rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Aniga lafta rasuulka hore ee mudaafka ayaa maqan eh, mafcuul bihigana dhacayay. Rasuulkii Ilaahay kii uu diray muxuu waafajiyey? Lafdi Abi Daauud baa wuxuu ahaa limaa yurdii rasuula Allahi, wixii rasuulka Ilaahay raalli gelinayo waafajiyey. Dee saasuu Yeman ku tegey, rasuulka Ilaahayba wuxuu wafaaday isagoo Yeman jooga, taasuu ku kala xukumayeyba. Dee walow Abu Muusa Ashcarina jaanib kale uu joogay, haddaba Ilaah baa mahad leh rasuulkii Ilaahay diray, jibuu u dirayey, Yeman buu u dirayey, waafajiyey wax rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh raalli gelinaya. Oo arrintu maaha uun ra'yigaygaan ku dadaalayaana waxay la noqoto, taas maaha. Waxaa la raacayaa dee dawaabid buu leeyahy qiyaas hadday noqoto, waxaa la raacayaa bal waxay masalo la mid ah in laga helo qur-aankii xadiidkii masaladan ka hor taalla oo dee ciladii ay wadaagsanayaan markaas waa la haleeshiinbe taaba wey. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfari wacabdiraxmaan ibni Mahdiyin qaala xadaثna Shucbatu can Abi Cawni can Alxaarith bni Camrin ibni akhi lilmugiirati bni Shucba. Xaarith ibni Camrigan nin uu ay walaal ahayn Mugiira bnu Shucba ayaa inankiisi uu ahaa. Can unaasin min ahli Ximsa, halkii layna lahaa markii hore Lafdigii hore can rijaalin min asxaabi Mucaadin waa rag dee iyaguna culimo ahaayo magaaladan Ximse la yidhaha Suuriya ku taalay dadkeedii kaba mid ah. Can Mucaadin, iyaguna Mucaad bay kaba warinayeen, can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun laa nacrifuhu, xadiid aanaan garanayn, ila min hada lwajhi, dariiqanun mooye. Walaysa isnaadu cindii bimuttasil, isnaadkiisuna agtayda ma xidhiidhsana ayuu leeyo. Dee marka la eega Camr dadkan uu kaba wariyey can rijaalin min asxaabi Mucaad laynooma magacaabin. Marka halkan inqidaac baa jiraya ama ibhaamkan iyagiina waxaa la arkaa dee bal matalan taas waxaa laga yaabana asxaabtii Mucaad inaanu Xarit ibnu Camri soo gaadhina waa ta uu leeyahay. Bal xadiidku waa xadiid kalaam badan ku sugan yahay had iyo goor, laakiin usuushan iyo waxyaalahan de waa wixii la raacayeyba weeye. Xadiidku hadduu daciifba noqdo, laakiin waa usuushani dee maxay tahay? Asalka koowaad waa qur'aankii, masaladii isaga laga eegi. Asalka labaad waa sunnihi haddii lagaba waayo. Asalka saddexaad imaga innaga waa ijmaacii ummadda, wax lagu ijmaacay hadday jiraan. Haddii intaas saddexaas la waayo, markaasaa qiyaas noqonaya ruuxii dee adawaadkiisii kulansaday iyo in markaa masaladii wixii u nadiirkaa la haleeshiye, cillo wadaagsadeen la haleeshiye, bal taas bay noqon. Waana umuuraha cilmigan usuulfiqiga aimadu ay kuba bastiyaanba wey. Sheekhu markaa hadalkan buu yidhi, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Irshaad Alfaqiih, waana kitaabkaasi kolley kitaab tambiihan Abu Isxaaq Ashiraasi ee madhabka Shaaficiga. Ibnu Kathiirna kitaabkaa weyn korkuu ka haye ayuu ku takhriijiyey, bal si aan kutubta takhriijkee kale ka duwanoo iyagu darafun bay xadiidka ka soo qaadaane, isagoo xadiidka waa dhammaynayaaba. Markuu hadalkan Tirmidi soo naqliyo ayaa wuxuu idhahaa: bal huwa xadiidun xasanun mashhuur. Waxa weeye ictamada calayhi a'imat lislaami fii ihbaati asli lqiyaas, waa cibaaradiisii. Arrinku waa xadiid xasana oo mashhuura oo culimmadii islaamku xadiidkan ay u cuskadeen qiyaaska sugitaankiisa. Kolley Ibnulqayimna Zaadulmacaad hadal dheer buu ku leeyayo, bal umuuraha ciddii daciifisee kala dunayda uu kaba jawaabo, waxyaalo badan buu ku leeyahay, shaarixuna qeyb uu sooba naqlinayo, laakiin sanadku waaba kaa, macnuhuna waaba dariiqii ijtihaadku ama dariiqii marka uu ruuxu dee wadooyinkii uu marayay masale markuu doonayo xukunkeed ayaa taasba awe. Baabkan baan yar raacaynba iyadoo dee ay weli qaadinimadii noo socoto. Baabu maa jaa fi limaami alcaadili, imaamkii caadilka ahaa ee waxa weeyaan dee cid kastoo xaqleba xaqiisii siinayey, shareecadii kuba dhaqmayo, nin shareecadii dee waxa weeyaan ku dhaqmayay, taas bal wixii kuba yimi. Xadaثna Caliy bn lmundirin alkuufiyu qaala xadaثna Moxamed bnu Fudayli can Fudayl bni Marsuuqi can Cadiyata. Cadiyahan horeynu usoo maro, waa Cadiyat ibnu Sacd Al-Cawfi, waa nin daciifana. Tirmidina xadiidkan mooye axaadiid kale oo uu u taxsiiniye ayaa jira. Can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina axaba annaasi, dadka loogu jacayl badan yahay, ilaa Allahi, Ilaahay, yowma alqiyaamati, oo macnaa dadka Ilaahay ugu jecelyahay xagga dadka maalinta qiyaamaha, wa adnaahum, ugu dhow, minhu, xaggiisa, majlisan, waa mansilada sare iyo martabada iyo karaamada uu leeyahay, imaamun caadilun. Waayo imaamka caadilka ah dee cadligiisaasi ummaddii uu ku hoos nayloodee dhan buu wada gaadhayaayoo masaalixda badan ee diineed baa ku qumaysa, mafaasid badanna way ku daafacmaysaa. Marka imaamkii caadilka ahaa ayaa ah martabadaa sare mid isagu leh. Wa abqadu nnaasi ila Allah, dadka loogu nacay badan yahay Ilaahay xaggii, wa abcaduhum, haddaan abqada waaba i xarakaysantah dee inadii hore aan soo wato, wa ina abqada annaasi ila Allah wa abcadahum minhu majlisan, ugana dheer xaggiisa oo ugana fogi, waa imaamu jaa'irun, imaam jaa'ira, waa imaamka daalimka jaa'irka ah. Bal waxa weeyaan taas. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can ibni Abi Awfa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Saciidin xadiidun xasan gariib laa nacrifu ila min hada alwajhi. Bal Cadiyatu ibnu Sacadna waa loo daciifiyey xadiidkani, shawaahid iyo duruq kaleoo ama riwaayaad kaleoo isaga u shaahida ayaa jirood, arrinkaa daraaddeed buu u taxsiiniyey. Waa kan hadalkanba imaka yidhi laa nacrifu, gariibun laa nacrifu ila min hada alwajh, waa dhinacan dee waa inta aan sheegnay axaadiid kala duwan oo u taxsiiniyo Cadiya way jiraan. Xadaثna Cabdulquduus ibni Muxamedi Abu Bakrin Alcadaaru qaala xadaثna Camr bnu Caasimin qaala xadaثna Cimraan Alqadaanu. Qudaanu baa alqadaan, waa qadaan oo dadkan Qudniga iyo waxaa kuwa iibiya ama taasoo kalea qadaan. Ee waxaa ugu mashhuursan imaamka Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, dadka nisbada leh. Can Abi Isxaaq Ashaybaniyi can ibni Abi Awfa wa Cabdullaahi bni Abi Awfa, abina saxaabiyahay, qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: Allahu Ilaahay maca alqaadi, qaadiga maciisa weeye. Waa taa aynu soo marray in malag loo soo dejinayo, toosinayo, hagaajinayo qaadigii toosnaa weeye. Maa lam yajur, haddii aanu jawr falin oo xaqii aanu kaba leexan. Fa idaa jaara, hadduu xaqii ka leexduu jawr falo, takhallaa canhu, Ilaahay farahu kaba qaadayaayo, walazimahu shaydaan. Halkii maxaa soo geli? Shaydaan dee isagu hallaynayo uun wuxuunun kuba dhiirinaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib, laa nacrifu ila min xadiidi Cimraan Alqadaani. Waxaa ii taalana Cimraan Alqadaan ibnu Daa-uud baa ii taala, saas ma idin taala? Ra ya mee xagga hoose sharaxaan sheegaya ibnu Dawaar, sax, waa Dawaar. Aniga taydaa qalada, Daa-uude waa Dawaar, ra' baa u dambaysa. Markaas waa intan doonaya ciddii dee ay saxtoon. Baabu maa jaa fi lqaadi laa yaqdi bayna alkhasmayni xataa yasmaca kalaahuma. Aadaabtii baa inoo socotay iyo bal umuuro qudaadii kuba tacalluqsanaya qaadigii. Wallahu subxaana wa tacala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.